Ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Faxfaxdhuun ee gobolka Gedo saacado yar kadib markii ay ciidamada dalka Kenya ay ka baxeen deegaano uu kani ka mid yahay oo ay hore gacanta ugu hayeen. Wararka deegaankaasi laga helayo ayaa sheegaya in ay saacadihii hore ee Salaasadii 5-tii Maaraj la dareemay dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda xoogga dalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay sida la sheegay la wareegay gacan ku haynta deegaanadan ay ka baxeen ciidamada Kenya. Saacadihii u dambeeyey waxaa deegaankan Faxfaxdhuun ka jiray cabsi colaadeed oo ay dadku ka warwar qabaan in ay isku dhacaan ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo wakhtigan gacanta ku haysa fadhiisinkii ciidamada Kenya ee Faxfaxdhuun. Al-Shabaab ayaa gelinkii hore Salaasadii waxa ay shabakadaha wararka ku baahiyeen sawirro muujinaya saldhiggii ay ka baxeen ciidamada Kenya oo ay hadda gacanta ku hayaan. Ciidamada Kenya ayaa muddo ku dhow 10 sannadood haysta deegaanka Faxfaxdhuun ee gobolka Gedo. Lama oga in bixitaankoodu ula xidhiidho muranka dhinaca xuduudka badda ee labada dowladood muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa. Waxaase jirtaa in kala duwan oo ay dowladda Kenya ka hadashay sida ay uga qaadan laadahay waxay ugu aragto xadgudub dhinaca xuduudka badaha oo ay kaga yimid dowladda Soomaaliya. Ayay soo hadal qaaday kaalinta ay kaga jirto nabadeynta Soomaaliya iyo qaxoontiga Soomaalida ee dalkeeda ay ku martigelisay. Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraale, Codka Bariga Afrika.